Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona faaqidaadda kulankii dukumdakum ay ka dhigtay Real Madrid kooxda Eibar, Sergio Ramos oo isku qoray diiwaanka horyaalka La Liga Spain, Zidane oo taariikh kale ka sameeyey Real Madrid iyo weliba Marcelo oo bog cusub u jeexay Real. Waxay qayb ka noqon doonaan dib u eegistii laga bartay ciyaartii Eibar dhinac kasteetaba ay jiijiidatay Real Madrid. Kama marno sidoo kale barnaamijkanna in aan ku qaadaa dhigno Ramos iyo Eden Hazard oo hogaaminaya saddex ciyaartooy oo Real Madrid uu dhaawac kaga soo gaaray kulankii guusha weyn ay ka gaareen kooxda Eibar. Wararka suuqa ayaan ka marnaan doonin. Chelsea oo ku dhowaad lix ciyaartooy u iibinaysa sidii ay ku ili lahayd Timo Werner iyo Kai Havertz. Jadon Sancho oo waqti xadarka kan lala xidhiirinayo in dib ugu laabto kooxda Manchester City. Kooxda PSG oo qorshaheeda ugu weyn ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka dhigatay Erling Haaland iyo Arsenal oo hoggaanka u qabatay ololaha xurta ah ee lagu heli karo difaaca ka soo baxsan doona Paris Saint Germain ee Thiago Silva. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Haddii kooxda Barcelona ay ku jajabsatay istaadiyaheeda San Mamés kooxda Real Mallorca, Real Madridna waxay dukumdakum ay ugu dhigtay garoonkeeda labaad ee Alfredo Di Stefano kooxda Eibar oo aanay ku ciyaarin muddo dheer, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba istaadiyaha Santiago Bernabeu waxaa ku socota dib u qalabayn hor leh. Dhinac kasteetaba qaabka ay ku bilaabatay ciyaarta ayaana caddayn ugu filnay jamaahiirta Real Madrid in dhinac kasteetaba ciidda ay ku jiijiidayaan kooxda Eibar, oo maxaa yeelay iyaga ku gacan sareeyey. Jawiga ciyaartana waxuu noqonayay kooxdii uu watay Zidane oo weerar ah iyo Eibar oo isku kuustay difaaca. Haddii Arturo Vidal ay ku qaadatay 66 sikin inuu u bilaabo goolkii koobaad kooxda Barcelona, Toni Kroos isna waxay ku qaadatay 4 daqiiqo oo keliya, waxaana ay ahayd darba nool uu la higsaday goolkii Eibar, si weliba oo goolhayaha ugu daba xariiftamana waa awoodi waayay banoonigaasi in bannaanka uu u saaro.
Thumb still bandaged, even though he doesn't need it. More of a good luck charm. Ball whipped up and over. Oh, what a shot by Toni Kroos on the stroke of 3.
Xidigihii Eibar tabarlay marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa ka soo heray indha uun, oo maxaa yeelay waxay qaabileen muujado weerar oo dhinac kasteetaba ka awood badnaa. Waxaase dhacday in goolkii labaad uu u celiyaba Il Capitano Sergio Ramos, waxaana dhinac kasteetaba Eden Hazard uu bannaanka soo dhigtay sida uu deeqsi u yahay, oo maxaa yeelay banooni uu awoodayba in uu la hiigsado goolka ayuuba ku sharfay Ramos, oo ugu dambayntiina banoonigaasi goolka ku dhirbaaxay.
Skill frees him. Finds Hazard. Square.
Brilliant.
And buried for goal number two. Sergio Ramos flying.
Xaaladdu marba markii ka sii dambaysa, Eibar oo marti ku ahayd istaadiyaha loogu magacdaray halyaygii hore ee Real Madrid Alfredo Di Stefano marti ku ahayd, waxa ay qaabilaysay xaalad dhinac kasteetaba iska calwasaad ah. Daqiiqadii 37aad ee ciyaarta waxaaba goolkii saddexaad la yimid Marcelo oo isagana darba yoolbaar ah aadiyey goolkii Eibar.
Cleared only as far as Marcelo.
Look out!
It's 3-0.
Again, fabulous play from Real Madrid.
Natiijada qaybtii hore ay ku soo idlaatay ciyaartana waxay ahayd mid dhinac kasteetaba jamaahiirta Real Madrid ka dhaadhacsiisay in guul weyn ay ka gaareen kooxda Eibar.
Eibar oo dhankeedana bilowday in boorka ay iska jafto marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, waxaaba halkoo gool oo calanka ah u soo celiyey laacibkooda Pedro, waxaana ay ahayd darbo xoog leh oo isku noqotay. Ugu dambayntiina Thibaut Courtois waa uu ku fashilmay in bannaanka uu u bixiyo.
Now off the leg and in. It trickles home through the crazy house of mirrors. Eibar's on the board.
Real Madrid waxa ay gaadhay natiijo weyn oo noqonaysa 3 gool iyo gool, iyadoo weliba marti loogu ahaa istaadiyaheeda Di Stefano. Hoggaankana weli horyaalka waxa u haysa kooxda Barcelona oo haysata 61 dhibcood, waxaase ku soo xigta Real Madrid oo haysata 59 dhibcood, halka Sevilla oo fadhisa kaalinta saddexaadna ay haysato 50 dhibcood. Afaraadna waxaa fadhisa Real Sociedad oo haysata 47 dhibcood. Xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyey ciyaartanna waxaaba hoggaanka u hayaa in Marcelo uu noqdayba ciyaaryaankii 19aad ee gool u dhaliya Real Madrid, weliba horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkan, waana kooxda kaliya ee shanta horyaal ee kala duwan ugu saraysa islamarkaana ay gool u dhaliyaan ciyaartooy kala duwan xilli ciyaareedkan 2019-2020. Laacibka reer Germany ee Toni Kroos oo isna gool cajaa'ib leh ku shubay shabaqada Eibar, goolkaasi waxay ugu dhignayd wax cajaa'ib leh, oo maxaa yeelay wuxuu awood u yeeshay xilli ciyaareedka tartamada oo dhan Real Madrid inuu u dhaliyo lix gool, waxaana uu ku jiraa xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa. Tababare Zinedine Yasin Zidane isagana xalay kulankii ay ku qaabileen Eibar magaalada Madrid kana soo saareen koox aan waxba ku toornayn waxay ugu dhignayd inuu noqday tababarihii saddexaad ee ugu hogaaminta dheeraa Real Madrid, oo maxaa yeelay waxa uu gaaray wax ka badan 200 oo kulan inuu hogaamiyo Real Madrid tartamada oo dhan, waxaana uu u soo hooyay 131 guul, halka inta kooxda uu hogaaminayay labadaasi boqolla uu bareejo galay 42 jeer. Waxaase xaraarka guuldarada la dhadhansiiyey 26 ka mida labadaasi boqol, waxaana weli ka horeeya Miguel oo kooxda hogaamiyey ilaa iyo 605 kulan iyo weliba Vicente del Bosque oo kooxda hogaamiyey 246 kulan. Sergio Ramos isagana goolkiisa wuxuu noqday mid dhinac kasteetaba ka farxiyey, waxaana uu u dabaaldegay goolkiisii 67aad ee La Liga Spain, waxaana ka mid ah 11 rigoore. Waqti xaadirka kana wuxuu bareejeeyeyba halyaygii difaac ee ugu goolasha badnaa horyaalka La Liga Spain ee Ronald Koeman, kaasi oo Barcelona u dhaliyay 67 gool, hase yeeshee 46 ka mida waxay ahaayeen rigoorayaal. Warka kulankan ugu muhiimsanna wuxuu noqonayaa in xidigaha Eden Hazard, Dani Carvajal iyo Sergio Ramos dhammaantoodba uu dhaawac ka soo gaaray kulankii Real Madrid guusha ay ka gaadhay Eibar ee ka tirsanaa horyaalka La Liga Spain. Saxafiga reer Spain ee Jose Luis Sanchez ayaana sheegay in Dani Carvajal ciyaarta uu ka baxay qaybtii nasiinada kadib markii dhaawac uu soo gaaray, waxaana lagu bedelay Ferland Mendy. Sidoo kale xidigaha Eden Hazard iyo Sergio Ramos ayaa ciyaarta ka baxay daqiiqadii 61aad kadib markii ay dhaawacyo soo gaareen labadani ciyaartooy. Eden Hazard ayaana la arkay jilibkiisa oo dhiig ka socda, inkastoo ciyaarta qayb libaax leh uu ka qaatay, halka Sergio Ramos uu muruqa bowdada baraf iska saaray markii uu kaydka uu soo fadhiistay. Warkani ayaana dhinac kasteetaba ah mid u xun tababare Zinedine Yasin Zidane, jamaahiirta kooxda iyo kooxdaba, maadaama ay doonayaan in dhinac kasteetaba ay u dagaalamaan sidii ay ku noqon lahaayeen horyaalka La Liga Spain oo waqti xaadirka kan laba dhibcood ay ku hogaaminayso Barcelona oo doonaysa in ay difaacato. Xidigaha Eden Hazard iyo Ramos ayaana kulankan soo bandhigay qabcireed cajiib ah, oo maxaa yeelay Ramos goolkii uu dhaliyey waxaa caawiye ka ahaa Eden Hazard. Markana aan ku hakanno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Chelsea waxay doonaysaa inay iska iibiso dhowr ciyaartooy oo taya leh.
Si ay u dhammaystiraan heshiisyada aadka ay ugu xiisaynayaan suuqyada Yurub xagayga soo aadan, sida ay qorayso jariirada The Sun. Timo Werner iyo Kai Havertz ayayna indhaha ku haysaa kooxda Blues in dhinac kasteetaba gacanta ay ku soo dhigaan, oo macalin Frank Lampard ayaa maamulka xagga suuqa u sheegay in ay iibin karaan xidigaha Timo Bakayoko, Emerson, Zappacosta, Danny Drinkwater, Michy Batshuayi iyo weliba Victor Moses. Taasi beddelkeedana iyo lacagta ay ka hesho ciyaartooydaas dhinac kasteetaba, kooxda Chelsea waxay doonaysaa in ay ugu faa'iidaysato suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, oo maxaa yeelay kooxaha dhinac kasteetaba waxaa saamayn xun ku yeeshay aabuqa coronavirus. Chelseana waxay u baahan tahay xagaygan in ay samayso dib u qalaabayn hor leh. Jadon Sancho isna wuxuu ka fiirsan doonaa inuu ku laabto kooxda Manchester City haddii dalab rasmi ah ay u soo bandhigto, sida ay qortay jariirada The Sun. Xidiga kooxda Borussia Dortmund waxaa si weyn loola xiriirinayaa suurtagalnimada uu ugu dhaqaaqi karo kooxda Manchester United xagaygan, laakiin waxa ay sheegeen asxaabtiisa inuu u furan yahay ku laabashada Etihad Stadium. Sancho ayaa ka tagay City kuna biiray kooxda Dortmund ka gadaal markii dhinac kasteetaba uu fahmi waayey jawigiisa guud ee Etihad Stadium. Paris Saint Germainina waxay u aqoonsatay weeraryaanka kooxda Borussia Dortmund ee Haaland inuu yahay bartilmaameedkooda ugu muhiimsan ee suuqa. Nadiga reer Faransa waxay doonaysaa in xiddigani reer Norway uu noqdo kan ugu horeeya ee yimaada Parc des Princes xagaygan, maadaama macalim Thomas Tuchel uu doonayo inuu sameeyo dhowr isbedel. Haddii PSG ay dhammaystirto heshiiska Haaland, markaasi waxay u weecan doonaan heshiiska da'yarka kooxda Rennes ee Eduardo Camavinga iyo weliba ciyaaryaanka khadka dhexe ee kooxda Lazio, Milinkovic Savic, halka kooxda Arsenalna hoggaanka ay u qabatay wadaxaajodyada lagu doonayo Thiago Silva, sida ay qortay jariirada The Sun. Silva wuxuu noqon doonaa mid lagu heli karo si xur ah. Macalin Mikel Arteta ayaana danaynaya inuu ku xoojiyo kaydkiisa difaaca halyaygani reer Brazil. Kooxo kale oo Premier League ah ayaa sidoo kale hoggaanka u haya, siiba Tottenham uu hogaamiyo Jose Mourinho iyo Everton oo sidoo kale xiisaynaysa in laacibkani ay la soo wareegto. Evertonna waxaa hogaamiya Carlo Ancelotti oo dhinac kasteetaba isfaham weyn uu kala dhexeeyo Il Capitano Thiago Silva, oo waayihiisii Paris Saint Germain dhinac kasteetaba ay soo idlaadeen. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.